War deg deg ah: maxaa ka jira in ciidamo ka amar qaata Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay si buuxda la wareegeen deegaanka Raaskambooni, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose? Xaggee ayay caawa ku sugan yihiin ciidamadii dowladda federaalka ee Raaskambooni ay geysay? Wararkii ugu dambeeyey dhaawacyo dhinacyadan ay usoo kala daadgureeyeen Muqdisho iyo Kismaayo halkan ayaynu ku eegi doonnaa. Haddii aad nagu cusubtiin, fadlan kusoo biira page-keena oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran si aad halkan uga heshaan warar, warbixino, muuqaalaan had iyo jeer kusoo baahino. Wararka caawa naga soo gaaraya deegaanka Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa xaqiijinaya in guud ahaan gacan ku-haynta goobaha ugu muhiimsan deegaankaas ay la wareegeen ciidamo ka amar qaata Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland ee doorashadiisu diiday dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana u jartay waaran soo qabasho ah. Dagaal saddex jeer la isku laabtay ayaa ka dhacay deegaankan, waxaana kii ugu dambeeyey uu dhacay 3dii galabnimo ama 9-ka saac ee galabnimo ee gelinkii dambe ee maanta. Waxaa la sheegay inay ku gacan sareeyeen goobo muhiim ahna ay ciidamada dowladda federaalka kala wareegeen ciidamada ka amar qaata Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhinaca ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka ayaa caawa la xaqiijiyey inay ku sugan yihiin duleedka deegaanka Raaskambooni dhinaca xigta xadka Kenya. Saraakiishu waxa ay sheegeen in xeelad ciidan ay uga baxeen deegaankaasi sida ay xaqiijiyeen. Waxaase xusid mudan in maanta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya qoraal ay soo saartay ku shaacisay in ciidamo ka amar qaata Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhinaca dhulka ka soo galay deegaankan ay weerar ku soo qaadeen ciidamada dowladda federaalka. Ay sheegeenna in xiriir joogto ah Axmed Madoobe uu la sameynayo dhinaca ururka Al-Shabaab. Muddadii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu u qabtay dowladda federaalka in ciidankeeda kaga saarto deegaanka Raaskambooni waxaa ka harsaneed maalinta beriya oo Khamiisa oo keliya. Waxa uu sheegay in 15 casho gudahooda ay kaga baxaan deegaanka. Hase ahaatee, warkaa ka duwan ayuu sheegay wasiir ku-xigeenka warfaafinta maamulka Jubbaland, isagoo oo u qabtay 48 saac in dowladda federaalka Soomaaliya kaga baxdo deegaanka. Waxaase dhacday in 48-dii saac ee loo qabtay dhinaca ciidanka dowladda federaalka in deegaanka ay kaga baxaan markii ay laatay dagaal foolka foolah deegaanka uu ka dhacay aroortii hore ee saake. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya isla Raaskambooni ayaa sheegaya in dhaawacyada ka dhashay dagaalkii saddexda jeer ee ka dhacay deegaankaasi loosoo kala qaaday Muqdisho iyo Kismaayo. Duumo nooca dheereeya ayaa dhaawacyadan lagu soo daadgureeyey, waxaana Kismaayo la geeyey in ka badan 50 askari oo dhaawac ah, iyada oo halkaas cisbitaalada ku yaalana lagu baxnaaninayo xaaladooda caafimaad. Waxaana geesta kale ciidamo kale oo dowladda ka tirsan oo dhaawacyo qabay la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana doomo looga soo daadgureeyey deegaanka Raaskambooni, iyadoo oo doomahaas kusoo xirtay dekeda Baraawo, halkaasna laga soo qaaday oo cisbitaalada Muqdisho lagu daweynayo. Wixii warar ay kusoo kordha xaaladan iyo dhaqdhaqaaqa caawa ka soconaya deegaanka Raaskambooni iyo haddii ay ciidamada dowladda federaalka dib ay ugu soo rogaal celiyaan deegaankan, wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga aynu halkan kusoo baahin doonno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.